بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalahay meel kastoo joogtaan, xalqadeeni labaad ee taxanihii Qur-aanku waxa uu ibaray. Qur-aanku waxa uu ibaray, hore waxaan uga soo hadalnay hadalka iyo sida loo hadlo. Qodobkana wuxuu la sii xidhiidhaa barnaamijkeena qeybtiisii hore ee ah hadalka. Qur-aanku waa nooleeyaheena. Qur-aanku waa tababaraha koobaad ama waa tarbiyeeyaha koobaad ee insaanka. Idan Qur-aanku waa hagaha kugu hagaya noloshaada fi dunya waalaakhira. Qur-aanku waa siiyaha farxadda. Qur-aanku waa tirtiraha murugada. Qur-aanku waa wehelka dhabta ah ee ruuxda muslimka ee Rabbi subxaanahu watacaala u hogaansan. Qur-aanku waa digaha iyo ugoodiyaha kaafirka iyo cid kasta oo Rabbi subxaana watacaala jidkiisa ka leexata. Idan Qur-aanku waxa uu ibaray sida loo qariyo sirta. Qur-aanku waxa uu ku baray sida loo qariyo sirta. Qur-aanku waxa uu ku baray sida aynu u qarin lahayn sir qof bini aadama uu kugu aaminay. Waxaynu nahay bini aadam Ilaahay subxana watacaala karaameeyey. Barhkeenba barhka kale ayuu wehel isaga dhigaa, hooyada, walaalaha, asxaabtaada, sawjkaaga, ubadkaaga, intaba. Waxaad aragtaa inuu qof bini aadami kuu baahdo, wax kaaga baahdo, uu kusoo dan ku soo bido, uu talo ku weydiisto ama xog kugu qarsado. Waxaa la arkaa inuu qof kula sheekaysto, dabeetna ku dhahdo arrin sira oo muhiima ayaan kuu sheegaya. In badan baa dhacdo. Taasi waa mid. Sidoo kale mararka qaar waxaan laguuba sheegin oo aanu qofkii lahaa kuuba sheegin baad maqashaa ama aada aragtaa, balse ay waxaas yihiin wax sir ah oo qofkaasi haddii yani haddii qofkan sheegay ay ka fakatay aanu jeclayn qofkii sirtaasi ama arrinkaasi lahaa in la maqlo oo dadka la gaargaarsiiyo. Arrin si sira u fakatay, si khaldan u fakatay, laakiin qofkii arrintaasi ay ku saabsaneed aanu jeclayn in laga faafiyo, waa sir. Hadday si khaldan u fakatay, hadda ma jecla arrimihiisa in lasii wadwado. Waxaa dhacday inta badan baraha bulshada waxaynu aragnaa waxyaabo hebel fadeexad laga gudbinayo, hebel cod siraa laga duubay, kan kale kan kale waxa laga sameeyey. Miyaynan ogeyn Allah subxaana watacaala inuu ina amray inaan siraha qarino? Markaynu arrin maqalno, aynu wax maqalno, waxaasi ha ku saabsanaadaan qof bini aadama, wax isaga u khaasa ha ku saabsanaato arrintaasi, arrin guud oo dalka oo dhan iyo ummadaas wada nool oo dhan khuseysa. Yacni waxaasiba hadduu arrin sira soo hoosgalaya qof ama qoys ama qaran intuu doonaha soo hoosgalay, qofka mu'minka ee Rabbi u hogaansan waxa uu Qur-aanku baray in uu qariyo. Ilaahay muxuu ina leeyahay fi suurati Nisaa? Acuudu billahi min ashaytaan arajiim.
وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطون منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به.
Aayadani waa aayadda keliya ee si toosa uga hadlaysa waxyaabaha loo yaqaano iclaanka, faafinta, warfaafineedka. Adaacuu bih, waxaan maqlaa idaacadda waxaa laga yeedhiyey, idaacadda waxaa laga sheegay, idaacadda waxaa lagu soo tabiyey. Idan adaacuu bih halkanan ka timid. Adaacuu bih. Waidaa jaaahum, hadduu yimaado, amrun, arrin, min alamni, ku saabsan amniga, aw ilkhawfi, ama cabsigelina, adaacuu bih. Ayadda waxa laga yaabaa inaad u fahamsan tahay keliya ta ayaddan waxay kusoo degtay koox munaafiqiina oo maxay ahaydeen lagu dhaliilayay ama lagu ceebeynayay, dabeetana lahaa markay maqlaan arrin ku saabsan nabadgelyada ama cabsida ku saabsan way faafiyaan. Yani wadanka hadday soo gasho arrin yani cabsigelina way faafiyaan, amniga arrin lagu ilaalin hadday timaadana way faafiyaan. Idan dad sirta qariya ma aha. Maxalu shaahidku wuxuu noqonayaa dad sir qariya ma hadday wax maqlaan sira markaba way faafiyaan. Fa idan adigu ka mu'min ahaan, munaafiqa waxaa lagu yaqaanaa in aanu qof iyo qoys iyo qaran midna sir u qarinin.
Qofka munaafiqa waxaa lagu yaqaanaa haddaad maanta la fadhiisato ood la sheekaysto ood war u sheegto, inuu daqadaba ka fikro siduu kuu fadeexadeyn lahaa iyo kuu ceebeyn lahaa, lianna qalbigiisa ayaa buka, liannaha qalbuhu marad. Qofka qalbiga bukaana dee qalbi uu wax ku hayo ma hayo, liannahu qalbiga xanuunsanaya. Laakiin markuu qofku qalbigiisu caafimaad qabo, kumaba fikiro waxaan loo sheegay inuu sheego. Oo markuu qalbigaagu caafimaad qabo, haddii aad tahay qof markaasi wax kastuu maqlaba sheegaya, wax kastuu yacnihii loo sheegaba sii waramaya, qalbigaagu wuu xanuunsanayaa, sababtoo ah ma lihid sanduuq aada wax ku qarisid. Sanduuqii qalbiga ee xifdinta qalbiga uu kaa maqan yahay wax ku qarin lahayd. Fa idan qofku markuu wax kuu sheegto, haddii qofkan wax kuu sheegay arrin buu, tusaale ahaan qof baa kuu yimiday, arrin buu kuu sheegay, arrintaas ii qari buu ku yiri, u qaray. Haddii laakiinse arrinka uu qofkan kugu qarsaday ay tahay arrin muhiim ay tahay in la sheego, tusaale qof baa wuxuu kugu yidhi wax yani xumaana buu sameynayaa, example, waxaan doonayaa buu kuri inaan waxaa sameeyo. Arrintaasi uu kuri waan sameynayaa waa arrin haddii aad qariso dhibaata ka imanayso. Oo qof baa kuri waxaan doonayaa inaan dilo qofka noocaya noocaasa raba inaan soo dilo, markaa hay sheegin, odhan maysid waa ti laygu yiri sirta qariye, waan aamusayaa. Idan waa muhiim in aad markaa sheegtid, laakiin sideed u sheegaysaa? Ma intaad microphone qatanaysaa, hebel wuxuu yidhi hebel baan dilayaa, ma odhanaysaa? Dee maya, taas khatar baa ka dhalanayso, waxaa dhalan in isagii lagu horeeyo la dilo. Waa inaad markaa, Ilaahay wuxuuna leeyahay lacalimahu aladiina yastanbituuna, waxay ogeysiinayaan, inaad ogeysiisaa marka laga rabaa cidda khabiirka u ah ee wax xallin karaysa, ee qofkan kuu sheegtay sirta, sirtiisana inay qarisa aanay muhiim ahayn, inaad u sheegtid qof ehelkiisa cidda ugu dhow ee qaban karto. Tawarniyow, qofkii hebel baa arrinkaa ii sheegay, dee ina maxay dahay arrinkaasna khatar buu u egyahay, bal niyow ninkii qabto oo fadhiisiyo, bal dhiig iyo dembiyuu gelin halaga qabto. Saasoo kale inaad ugu sheegtid. Gabadho baa tusaale ahaan kuu timid, waxaa rabaa hebel inaan raaco oo maxay haday isla tagno, sida yani Soomaalida u taqaano guurka isla taga ama masaafaysiga, ama hebel baan meel cidlaa kula soo sheekaysanaya, arrimahaas oo kale. Arrintaasi waxaa u muuqan karta inay dembi ka dhaco oo hebelkan ay raacaysa khatari ka iman karto, ama inuu dili karo, ama inay sina ku dhici karaan. Idan haddii aad qariso oo isleedahay qarinta aad qarinaysa dhibaata ka iman doonta, inaad ehelka, yani qofka cidda ugu mas-uulka, adigoon ceebeynahayna tirahdid niyo waxyaabahaasaan ka baqana inay khatar ka timaado, waxaana waan daniyey ama waan arkay, idinkoo waxba sheegin waxna fadaxdin, si hoose qofkan ula socda, una nasteexeeya, una qabta, inaad saas oo kale u dhaqantid. Ama qof baa arrin caadi ah oo muhiim ah oo arrinkaasi haddii aad ka sheegto dhibaata ka dhalanaysa, haddaad sheegto dhibaata ka dhalanaysa buu kuu sheegto, wuxuu ku arrinkaas saasaa jira, arrinkaasaa igu dhacay, markaa waa kaas. Haddaad arrinkiisaa sheegto, qofkana fadeexa uga imanaysa, isagana adigana yani isagana dhibaata gaaraysa, adigana dembi bay kugu noqonaysaa. Idan ha ka sheegin markaa qofkii markaas ha ka sheegin, sirtiisa u xifdi. Arrin baa jirta lagu aada maqashay inuu si guud baad u maqashay, waxaad ka dhex maqashay dadka dhexdoodii, cidiba kuguma siraysa, laakiin waxaad maqashay inay tahay arrintaasi arrin sira. Arrintii markaad soo maqashay, waxaad isweydii arrintaasi qarinta aad qarisa, haddii aad qariso laba qofood tusaale ahaan shirayoo kale baad arrinkoodii si yani lama filaan aad isaga maqashay sirtii. Sirtaasi haddii aad aamusto oo aad qariso, maxaa ka dhalanaya? Ma yani ma mafsada ka imanaysa haddii aad qariso? Oo waxaanay sameynayaan baa khatar ah, soo maanaha? Idan raadi cidda ugu habboon ee khatartaasi qaban karta si aanay khatari u dhicin. Haddii sheegis aad sirta aad maqashay haddii aad sheegto ay khatari ka dhalanaysana, inaad iska aamusto, sababtoo ah Ilaahay wuxuu canaantay, wuxuu dhaliilaya, wuu ceebeynayaa dadka waxay maqlaanba sheega ee ku hadla. Idan markaa hadalkaaga aada maqashid, ama ha laguu sheego ama si kadisaba aada u maqashid ama aada u aragtid, isweydii adigu, ma arrinkan kowda hore waa sir, soo maahan? Ha, sirtani qarinteeda iyo sheegisteeda maxaa wanaaga ku kala jira? Wanaageeda wuxuu ku jiraa inaad sidaa lagugu aaminay u qariso, qari. Wanaageeda wuxuu ku jiraa arrinkaa dhib baa ka dhalanaysa, sheeg ciday ku habbooneyd inaad raadisid arrinkaas. Waxa markaa ma Qur-aanku, walaalo, miyaanu ina barin sidii aan u qarin lahayn siraha? Waxaa laga yaabaa in wax lagu sheego oo markaba la xariirtid, naaheedha heblaaye waxaa laygu yidhi waa cid ha u sheegin, eedna cid ha u sheegin, soo diga sheegayba. Subxaan Allah, inaan waxyaabahaasi ka waantowno oo aynaan soo hoosgelin. Waidaa jaaahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bih. Ilahi subxana watacaala ha inaga ilaaliye. Walaal, walaalkayga muslimka iyo walaashayda muslimada ahow, Ogow, Qur-aanku ciduu la hadlaya waa inaga. Qur-aanku ummadii dhimatay hadda lama hadlayo, already way dhinteen, laakiin Qur-aanku wuxuu la hadlaa liyundira man kaana xaya buu Ilaahay yidhi, si loogu digo qofka nool. Qof nool buu la hadlayaa, gaar ahaana wuxuu la hadlaya qof qalbigiisa raba in uu nooleeyo. Idan ogow, wax kastood ku hadashid ood afkaaga ka sheegtid waa lagu weydiinayaa. Maantoon haddaad iskaga hadashid, ma sir baad sheegaysaa, ma khayr baad sheegaysaa, ma shar baad sheegaysaa, waa lagu weydiinayaa. Lianna Ilaahay subxaana watacaala wuxuu inagu yidhi aayad kale oo Suurati Israa ku jirta: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uula. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, waxaan cilmi kuugu jira ha raaraacin, ha eegin dadka sirahooda, ha baarbaadhin, ha soo faqin, ha doondoonin. Waxaan cilmi kuugu jirin oo kalood garanahayn ha ka hadlin, ha ka sheekaynin. Wixii lagu dhaha qari, qari, aamusnow ee khayr ku jiro qarintiisa. Waxaan laguba dirsan ha raaraadin, waxaanad aqoon u lahayn ha ka hadlin, ha ka sheekayn. Lianna ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uula. Maalinta qiyaame waa lagu soo istaajinaya, maqalkaagii aada maqashay waa lagu weydiinaya, hadalkaada ku hadasho iyo waxaad tirahdo waa lagu weydiinaya, araggaaga waa lagu weydiinaya. Idan ogow, waxaa dambeysa
yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim.
Qalbigaaga yar ha iska qarmuuneynin, qalbigaaga yar ha iska foolxumaynin, qalbigaaga yar qurin ha ka buuxinin, sababtoo ah maalintaad badbaadada u baahan tahay ee jaxiimi halkan timaado, wajaaa rabuka waalmalaku safan safa wajii'a yowmaidin bijahannama yowmaidin yatadakaru alinsaanu waannaa lahu dikra. Oose maxay waana u taray maalintaas? Maalinkaasi cidda ay wax tartaa ee maalinkaasi badbaadaya waa man lahu qalbun aw alqa samc, waa cid qalbi lahayd, maqalna jirtay oo Qur-aanka maqli jirtay, sidoo kalena ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, qalbi nadiif cid la timid oo qalbigiisa wax kastuu Ilahay ka ilaali ka ilaalin jirtay. Marka walaalo, sirta ood ilaalisaa waa tarbiyad Rabbi subxaana watacaala kugu tarbiyadeynayo, waa tarbiyad wanaagsan oo xasana ah oo Qur-aanka iyo sunnaduna barayso. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir, midka rumeeyey Ilaahay rasuulkiisa, khayr ha ku hadlo ama ha aamuso. Idan wax kastood ku hadlaysid eeg, ma khayrbaa ma sharbaa? Okay, waxaan ku hadlayaa ma sirbaa ma wax caadiya? Wax kasta inta maskaxdaada, lianna maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Waxaa ku sugaya raqiib iyo catiid baa markaad hadashidba waa laga qoraya. Idan isweydiintanay qorin waxaad ku hadashay muxuu ahaa, ma sax buu ahaa? Haddaynu sidaa noqono, insha Allahu raxmaan, dad wanaagsan baynu noqon doonaa, dad afkooda laga nabadgalay noqon doonaa. Almumin almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi bilisaanihi wayadihi, min lisaanihi wayadihi. Waa ka xadiiska Nabiga sal slam, qofka muslimka waa ka carabkiisa laga nabadgalo. Idan carabkaaga mid laga nabadgalo oo dadka sirahooda ku faafin oo dadka ku aflagaadaynan ha noqdo. Ogow, muslim dhaba waxaa ah man salima almuslimuuna bilisaanihi wayadihi, min lisaanihi wayadihi, inaad markaas carabkaagaasi iyo gacantaadaba aada ilaalisid. Ilaahay ha ina ilaaliyo. Idan Qur-aanka walaalo miyaanu ina barin sidaan sirtan aynu rabno inayn qarinayn u taaglaanahay ee maanta dad shaashadaha YouTubeyada furto, hebel baas cod sira laga duubay, hebel baa video laga duubay, hebel baa maxay laga soo sameeyey, ee waxaasoo dhan inooga buuxaan, miyaanay muhiim ahayn inaynu barano sidee sirta loo qarxiya? Ugu dambeyn waxaan kaaga tegaya, dhageyso oo maqal qowlka Allah tabaaraka wa tacaala uu in leeyahay, oo ayadan markii horena idinku dul akhriyay, iminkana aan mar labaad idin xasuusinayo. Qaala Allahu tacaala bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim:
وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا.